Maxadka Alxarameyn Institute ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday maxadkaasi ka dhammaysatay tababaro kala duwan, kuwaasi oo u socday ardayda muddo ka badan bil, islamarkaasina ka koobnaa qaybaha caafimaadka ee kala duwan. Munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo islamarkaasi lagu soo bandhigayay qaybaha kale ee waxbarashada maxadkaasi u diyaariyey ardayda ayaa ka dhacday hoolka Qudus ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Badhan, maamulkiiyo macalimiinta maxadkaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha maxadka Alxarameyn Institute ee magaalada Ceerigaabo muddadii ardaydaasi tababarka soo waday, Cali Sheekh Axmed Yuusuf.
Xafladdani caawa waxay daaran tahay qalinjabin. Intaanan guda gelin, aan ku horeeyo barnaamijkan college-ka Alxarameyn, aan warbixin yar idinka siiyo ama muxuu yahay Alxarameyn, muxuu qabtaa Alxarameyn International College qaybta Ceeri Gaabo. Alxarameyn waa laama badan tahay: qayb Ceergaabo, qayb Boosaaso, qayb Garoowe ah, qayb Badhana. Waxaan ku rajo weynaa insha Allahu inaan ka furno gobollada kalena. Alxarameyn waxaa la asaasay qaybtan Ceerigaabo 2013-kii bishii lixaad. Ujeeddadii loo asaasay waxay ahayd in bulshada gobolka Sanaga laga haqabtiro aqoonta, taasoo aanu juhli badan ku soo bixinnay. Intii uu furnaa waxaa ka qalin jabiyey kollejka arday iskugu jirta arday 1500 gaaraysa oo kala duwan oo caafimaad, qaybta nursing-ka, luuqadda Ingiliishta, computer science-ka, short course-yo bilal ahaa iyo week iskugu jiray. Alxarameyn kama furna Ceergaabo keliya oo barnaamijkeeda oo Ceergaabo keliya kuma koobna. Qaybtan Ceerigaabo waxaanu samaynaa qayb outreach-ka ah oo waxaanu ka soo qabanaa tababaro tuulooyinka iyo degmooyinka. Safarkayga ugu dambeeyey waxaan ku soo qabannay Badhan oo aanu u qabannay 45 arday bishii Rabadaan. Waxaanu u qabannaa sidoo kaleetaan ku tali jirnaa inaanu aadno oo noo qorshaysan Ceel Afweyn, Xingalool, Damale Xagare, Fiqifuliye. Inta tuulee ku hareeraysan iyo gobolba waxaanu ka bixinaa tababaro gaagaaban. Waxaa kaloo soo raaca arday baranaysay public speaking ama fagaara ka hadalka. Runtii waxaa jirta ardaygu markuu halka soo istaago inuu gariiro ama uu boqo, taasoo aanu ka duulanay ardaygu meel kasta uu jooga, ilaa uu heer jaamacadeed isagoo jooga, college isagoo jooga, school isagoo jooga, ama cid wuxuu sheegayo, inuu ardaygaasi kalsooni isku muujiyo naftiisa. Waxaanu mar kasta u helanahay inaanu soo saarno arday tayo leh oo gobolkooda, dadkooda wax u qabta.
Qaar ka mid ah ardayda maxadkaasi tababarka ka dhammaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa qayb ka sheegay waxyaabihii ay ka barteen maxadka Alxarameyn.
Ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa short course-ga oo noo socday muddo bil ah. Waxaana ka qalin jabiyey waxaa la yidhahdo shaybaadhka ama laboratory-ga. Shaybaadhka markaana wallaahi haddeer iyo markii hore isku mid ma nihin, wax badan baanu ka faa'iidnay xaqiiqatan, waana wax loo baahan yahay in la barto. Muddo buu noo soconayay adigoo bil ah, alxamdulilah wuu noo soo gabagaboobmay.
Aniga wax la dhaho hospital function administrative oo saddexa. Ko waxaa ka mid ah physician oo ah dhaktarka. Dhaktarku shaqadu inoo siiyo waa management and treatment, inuu wax daaweeyo waxna maamulo. Iyaguna waxaa ka mid ah support patient oo ah kuwaas waxay si toosa ugu taxalluqdaan inay taageerto dhibanihii cisbitaalka yaalay oo ay ka caawiso. Waxaa ka mid ah nursing-ka.
Haddii aan kaga imaado ujeedo cad leh, sidoo kale waxay leeyihiin astaamo lagu garto bulsho. Bulshada astaamaheeda waxaa ka mid ah inay kow yeelato location. Horta bulshadaasi ay noqoto bulsho meel degan.
Astaanta labaad ee lagu gartaa waa population, inuu yahay dadka meesha degan, dee in nooc kastaba laga heli karaa, hadday waayeelka tahay, hadday carruurta tahay. Sidoo kale waxaa ku jirta ayana aan ka maqnayn social system, in baahiyaadkii oo dhan laga heli karo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay maxay toolay waxyaabihii bini aadamku u baahnaayeen oo dhan.
Inaan wax yar ka soo jeediyo waxyaabaha aan ka bartay ama aan ka jaahil baxay muddadii bisha ahayd ee short course-ka ahaa. Runtii waqtigaanu qaadanay bil buu ahaa, laakiinse cilmigaanu qaadanay muu ahayn cilmi bil lagu barto. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aanu qaadanay lab-ka oo aanu ahaa shaybaadhka. Runtii Ceergaabo kama jirto maanta meel shaybaadh ah, laakiinse Ilaahay ayaa inaga fursad noo siiyey, ma haddaan isaga iskale.
Tacliinta inaynu baranaan u baahannahay, brofesor noqono baa baaqa iigu jira. Waxa ballan oo ah buugta inaan qornaa innagan bidixaynin diinteena beliga weyn oo baal ka dhaafeen rasuulkii warkiisa bilan, sala Allahu caleyhi wasalam.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiin, waalidiin, arday iyo xubno kale.
Inoo fadhiyaan. Waxaan keliya oo halkan ka sheegayaa un in qaybta caafimaadka lagu soo kordhiyey waxaan hore ugu jirin, oo ay ka mid tahay ama ugu weyn tahay waaxdii laboratoryga ama shaybaarka, oo maxay ahayto ardaydu si theory iyo practical labadaba ay ku qaadanayaan, oo iminkaanu ku bilownay certificate, waanu ku bilownay certificate oo 6 bilood socon doonta, oo maxay ahayto ay ku xigi doonto haddii la yidhi diblomadii, laakiin
Runtii tababaradu waxay isugu jiraan tababaro badan. Tababarada sida caadiga iskuulka uga baxa waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka ama nursingka, qaybta caafimaadka ama nursingka oo one year ah, iyo qaybta IT-ga oo 6 bilooda, iyo qaybta luuqadda, iyo qaybo kaloo badan. Waxyaalaha aadka xiisaha leh ee aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah qaybta shaybaarka, oo runtii cilmi badan mataqaanaa aanu gelinay iyo juhdi badan. Aana caawa jeclaan lahaa insha Allah inaan idin tuso sawiradooda iyo balqaabka practicalka u qaataan, waqtiga noo saamaxayn. Runtii tababaradu way dheer yihiin. Waxaan hadda hirgelinay oo markii koowaad ay tahay oo gobolka laga hirgeliyo in arday lasoo saaro tababar. Waxaynu aad aad u aragnaa ardayda tababarka qaadanaysa inay nursing yihiin ama maxaan ku dhahayay tababarada nooci kale. Anoo waqtiga koobaya, ardayda dhammaysatay barnaamijkan waxay ku dhow yihiin arday gaaraya 33 arday.
Runtii waxa weeyaan xaflad aada u qurux badan oo ah nihaayo aada dhammayseen cilmi aad baranayseen wakti fiican oo Ramadaantii, bishii Ramadaan ee barakaysnayd gudaheeda ahayd. Trainingkaas idiin dhammaaday caawa ayaad midhihiisii guranaysaan. Runtii waxyaalaha aad barateen, sida idinkuba aad ka dhawaajinayseen, waxaa ka mid ah hospital management, waxaa ka mid ah laboratory and community health.
Jabinta ardaydii muddada soo waday short courseska ama dowladan noocyadeeda kala duwan. Runtii waxbarashaduna keliya ma aha tan jaamacadaha ama iskoolada loo tegayo ama waxbarashada dheer. Waxaa kaloo jirta waxbarasho gaaban oo dowrooyin ah, runtii iyaduna faa'iidadeeda leh. Waddankeenana runtii aad caan uguma aha, laakiin adduunyada aad baa loo tixgeliyaa.
Ardayda firfircoon oo halka ka hadlaysay oo soo bandhigaysay waxbarashadooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu waxaanu nahay waalidiintii meesha ka soo qayb gashay xafladda tan. Waxa halka aanu markhaanti ka nahay aqoonta halka taalla oo nooga muuqanaysay dhallinyaradii halkay soo taagtay.
Waxa weeye waxbarashada wakhtigan gobolkeennu way fiican tahay, wayna kordhaysaa, saamayn fiicanna way ku yeelatay. Saamayntaas oo ahayd markii adduunka waxbarashada la bilaabayey waxaa looga jeeday hal waxuun. Markii miyiga laga soo galay oo magaalooyin laysugu yimi baa waxa la yidhahdo perfect citizenry, waxa la yidhaahdo in muwaadin.
Qaybta shaybaadhka muhiimadduna waxay ahayd aniga iyo agaasimaha hosbitaalka weyn ee Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdullahi Ismaaciil, iyo maxadka, maamulka maxadka. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu soo saarno dad waxay barteen aqoontoodii leh, oo dabcan waxay barteen aan ahayn certificated qura aan ahayne educators.
Iyo stagekii iyo marxaladii uu soo maray, maxay tahay Alxarameyn Schools, waayo hadda waxaa loon karaa waa schools, maaha school maaha, maadaama uu branchiyo fara badan iyo meelo fara badan uu leeyahay. Runtii Ardayda waxaa laga yaabaa in la siiyey short courses mataqaanaa kooban iyo waqti kooban. Waxa weeyaan waa the start pointigii aad ka bilaabayseen qaabkii mataqaanaa ee waxbarashada layn siiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali iyo xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo ay ardadu kaga qalin jebiyeen koorsooyinka gaagaaban nahay macadka la yidhaahdo Xarameyn, waayo anigu waa dhigtay xilliga aan ka qalin jebiyey oo aan Ingiliishka kaga qalin jebiyey oo xafladan oo kale aan fadhinayna waxaa laga yaabaa qaybtiin badan inaanay dhalan. Waxay ahayd 1994-tii baa xafladan oo kale naloo qabtay. Waxa weeye sidan hadda loo haysto maanta telefoon iyo combyuter iyo YouTube iyo waxaan oo dhanna lama haysan.
Ardayda qalin jebisay oo ka qalin jebisay iskuulka Xarameyn, marka saddexaadna waxaan leenahay iskuulka Xarameyn oo kaalin mugle kaga jira bahda waxbarashada oo in badan haddeerto gacanta ku hayay qaybaha waxbarashada ee kala duwan. Runtii waxaanu leenahay halkaa aad joogto ka sii wad, dadaal badan baad ku jirtaa.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxay ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen macallimiinta muddada dheer wax soo barayey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Sanaag Media, magaalada Ceerigaabo.